Waxaan kula wadaagayaa sidee bay ugu suurta gashay ciidamada Jubbaland inay gacanta ku dhigaan saldhiggii iyo magareeshinkii degmada Balad Xaawo iyo xaafadihii qayb ka mid ah. Waxaan kaloo kula wadaagayaa Cabdirashiid Janan xaggee ku sugan yahay, xaggeese ka jiraa degmada Balad Xaawo. Waxaan kaloo kula wadaagayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo qaybo ka mida lagu daabulayo degmada Balad Xaawo iyo degmada Garbaharey. Waxaan rajaynayaa intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkaas sii share garayso, barteena aad soo follow garayso, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo aad ii daawanayso. Maalinnimadii maantay, sidaan horay inkugu sheegay, degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay dagaal culus oo ballaaran oo u dhaxeeyey ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda. Weliba bilowday markii uu cagta soo dhigay Janan degmada Balad Xaawo, gaar ahaan xerada militariga UK. Haddaba markaa Jubbaland daqiiqado kabacdi ciidankeedii waxay la wareegeen ama qabsadeen saldhiggii iyo magareeshinkii degmada Balad Xaawo. Sidee marka ugu suurta gashay? Waxay ugu suurta gashay, horay waxaa ugu sugnaa saldhigga iyo magareeshinka taliyaha nabad sugidda degmada Balad Xaawo oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Sarey, oo ahaa sarkaalka meeshaan haystay. Habeennimadii xalay Axmed Madoobe iyo xulufadiisa ayaa la soo hadlay, waxayna siiyeen lacag gaaraysa $60,000. Dagaalkii markuu bilowday, ciidankii iyo gaadiidkii nabad sugidda ee ku sugnaa goobta inta kala baxay buu wuxuu galay degmada Doolow. Sidaas ayayna waxay ugu suurta gashay ciidamadii Jubbaland inay gacanta ku dhigaan saldhiggii iyo migrationkii. Taasi waa xog kasoo gudub. Waa midda labaadee, xaggee ku sugan yahay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, ahna madaxa guud ee amniga gobolka Gedo, oo lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan? Maalinnimadii maanta ayuu ka degay degmada Balad Xaawo, gaar ahaan xerada militariga UK, waxaana siday diyaarad helicopter. Dagaalkii markuu dhacay kabacdi Cabdirashiid UK wuu ka tegey, waxa uuna aaday niman abtiyaashiis ah oo Dir ah oo degan degmada Balad Xaawo iyo Etoobiya meesha ay iska galaan, dhinacana ku haya Etoobiya gudaheeda. Nimankaas waxa uu doontay rag gaaraya 200 oo wiil iyo tignikadoodii. Horey markuu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu xiriir la soo sameeyey. Kadibna maanta xilli dambe ayuu ka tegay xerada UK, haddana wuxuu jiraa halkaas, waxayna u muuqataa dagaal caadiya inuu ka dhici doono mar labaad degmada Balad Xaawo. Si la mid ah ciidankii Jubbaland ee qabsaday xerada iyo saldhigga guud ee degmada Balad Xaawo, ayaguna waxa ay wadaan hub aruursi xooggan oo ballaaran oo ay ku wajahayaan ciidanka dowladda ee ku sugan xerada UK. Si la mid ah ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa maalinta beriya siduu qorshaha yahay la daabulayaa. Qaybo ka mida waxaa lagu daabulayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Qaybo ka midana waxaa lagu daabulayaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xasan markaan wuxuu u muuqdaa nin gelaya dagaal caadiya oo Axmed Madoobe uu ku qaado. Degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid tahay Balad Xaawo, Doolow, Garbaharey, ciidamaa la dhuubaya. Doolowna hadda gacan ku-haynteeda ugu weyn waxaa haya tiimka Axmed Madoobe, balse waxay qorsheynayaan Balad Xaawo inay gacanta ku qabtaan, Garbaharey ciidamo badan ay ku daabulaan, kadibna Doolow ay u duulaan tagaanoo Doolow gacanta ku qabtaan. Intaasoo degmo markii ay gacanta ku dhigaan dowladdu, waxaa u suurtagelaysa waxyaalo fara badan oo ay rabeen inay hirgalaan. Balse su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, degmooyinkan aan sheegay oo aan xusay oo qaybo kamida lagu diriray maalinnimadii maantay, qaybo kamidana dagaal loo balliminayo, ciidamo lagu daabulayo, dadkii iska lahaa oo noqday dhaanraac wax lagu magac daray, qaybo ka mid ah Axmed Madoobe ayay garab taagan yihiin oo waa ay la shaqaynayaan.
Waxayna la garab taagan yihiin dhaqaale, saanad military iyo mid kaleba. Qaybo ka midana waxay garab taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaan, wax kasta waa ku garab istaagayaan. Waxaana muuqata in la kala jabay, laakiin qaybta guulaysan doonta lama yaqaan. Laakiin waxaa meesha ka maqan oo laga saara war nin deegaankiisii iyo makastiisii iyo caruurtiisii iyo daqowdiisii lagu duldirirayo, asaguna raalli ka ah in la duqeeyo, la baabi'iyo, kana raalli noqday in bulshadiisii madfac iyo hoobiyo lagu garaaco. Macnihiisu muxuu yahay? Hadafkiisu muxuu ku salaysan yahay? Aragti noocee ah buu leeyahay? Waayo, siyaasad waa la yaqaanaa, waa lagu tartamaa ama waa la isku dilaa. Tanse waa mid ka duwan. Waa nin la yidhi bulshadaadii baan qori ku ridayaa, dab baan ku shidayaa, waxbaan ku afuufayaa, raalli ma iga taha? Raalli baan kaaga ah. Dhanka kalena uu leeyahay raalli ma iga taha? Raalli baan kaaga ah. Dhaqaalaa socda, miisaaniyad baa la bixinayaa, hub baa la bixinayaa, yacni waxyaalo fara badan oo waxaa jira lagaa qariyey kuna saabsan xaaladaha guud ee ka socda gobolka Gedo. Laakiin ma maqashay mise aragtay mise xataa ma kugu soo dhacda bulshaweynta gobolka Gedo baa waxaa lagu deeqa ama la gaarsiiyey wax muntafac u ah deegaankoodu u baahan yahay, ayagana ma garanaysaa muhiim u ah? Miyaa maqasha? May. Taas beddelkeeda waxaa maqashay dagaal baa lagu qaaday, waa la kala geeyey, waa la isku baabi'iyey, hubbaa socda, saanad baa la isku garaacaya. Wax lagu magac daray qaybo ka mid ah Axmed Madoobe ayay garab taagan yihiin oo waa ay la shaqaynayaan, waxayna la garab taagan yihiin dhaqaale, saanad military iyo mid kaleba. Qaybo ka midana waxay garab taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaan, wax kasta waa ku garab istaagayaan. Waxaana muuqata in la kala jabay, laakiin qaybta guulaysan doonta lama yaqaan. Laakiin waxaa meesha ka maqan oo laga saara war nin deegaankiisii iyo makastiisii iyo caruurtiisii iyo daqowdiisii lagu duldirirayo, asaguna raalli ka ah in la duqeeyo, la baabi'iyo, kana raalli noqday in bulshadiisii madfac iyo hoobiyo lagu garaaco. Macnihiisu muxuu yahay? Hadafkiisu muxuu ku salaysan yahay? Aragti noocee ah buu leeyahay? Waayo, siyaasad waa la yaqaanaa, waa lagu tartamaa ama waa la isku dilaa. Tanse waa mid ka duwan. Waa nin la yidhi bulshadaadii baan qori ku ridayaa, dab baan ku shidayaa, waxbaan ku afuufayaa, raalli ma iga taha? Raalli baan kaaga ah. Dhanka kalena uu leeyahay raalli ma iga taha? Raalli baan kaaga ah. Dhaqaalaa socda, miisaaniyad baa la bixinayaa, hub baa la bixinayaa, yacni waxyaalo fara badan oo waxaa jira lagaa qariyey kuna saabsan xaaladaha guud ee ka socda gobolka Gedo. Laakiin ma maqashay mise aragtay mise xataa ma kugu soo dhacda bulshaweynta gobolka Gedo baa waxaa lagu deeqa ama la gaarsiiyey wax muntafac u ah deegaankoodu u baahan yahay, ayagana ma garanaysaa muhiim u ah? Miyaa maqasha? May. Taas beddelkeeda waxaa maqashay dagaal baa lagu qaaday, waa la kala geeyey, waa la isku baabi'iyey, hubbaa socda, saanad baa la isku garaacayaa. Intaasunbaad maqasha, balse waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Waxaan jeclahay muuqaalka inaad sii share garayso, meel fogna gaarsiiso, barteenna YouTube-na aad kusoo biirto, barteenna Facebookna aad kusoo biirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culumo idinla sidaasiyo nabadgelyo, amaan Allah.